Si dhab ah oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan arrinteeda uga dhiidhiyaan. Marka annaga waxaan rabnaa runtii arrintii inta aan u joognay annaga si nabada banaanbax nabadeed oo qofna aanan wax loogu geysanaynin, waxa annaga aragtidanada iyo ummadda aragtidooda in lagu soo bandhiga aan rabnaan u joognay, haddana tii aan u taaganahay. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Muqdisho, waxaan ugu baaqaynaa in sidii uu yahay banaanbixii banaanbax nabadeed, qof kasta uu joogo meel kasta uu joogo inuu soo dhaqaaqo. Ballanteenu waa Daljirka Dahsoon iyo inaan meesha ku sheegno xaaladda ee dalku uu ku sugan yahay. Marka nin walba dalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada difaacay ka rabtaa, ninka hadda difaaci waayana runtii maalin aan la difaaci karin uu raadinaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa in laisugu yimaado saacaddan laga bilaabo, aanan la dhihin xabadaa la tuurtuuraya meesha lama tegi karo. Dadkuna arrinta arrin ayaga iska leeyihiin waa arrin qof gooniya leeyahay ma aha, waa wax kan hadda dhashay iyo midka dhalan doona iyo midka hadda noolba ay leeyihiin waay. Marka inaan wada difaacno dimuqraadiyada iyo dowladnimada iyo horusocodka inaan difaacno. Runtii waayadan waxaan soo marnay wax lagu faano, dimuqraadiyad oo lagu faano oo dadka qori isku dhiib ah oo dalkuna horumar ku gaaraya. Marka qofaa raba arrinta ayada ahayd intuu qoryo soo suubsado inuu dadka ku gumaado oo dadka ku dhibaateeyo. Marka taa ayadaa wax la qaadan kara maaha. Waxaan ugu baaqaynaa marka inaan Daljirka Dahsoon isugu nimaadno saacaddan laga bilaabo meeshii aan joognaa annaga, si markaas aan arrintii ay jirtay aan u joognay aan u fulino. Marka aanan noqonin kuwa inta xabado lagu soo tuurtuuray oo meesha lagu kala tago. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay arrinta ayada ha laga dhiidhiyo, gaar ahaan reer Muqdisho inay arrinta ayada ay ka dhiidhiyaan meel kasta ay joogaan, arrinta ay isugu yimaadaan. Mana la ogolaan karo xaaladaha hadda lagu soo jiray. Runtii wixii lasoo marayna aad iyo aad aa loo ogyahay, inaan gadaal ugu noqdo ma rabo. Waana la ogaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida uu wax ku maamulayay inay sidaan iyo si qaabkan ku dhammayn doono. Haddayn hadda la iska qabanin, runtii waxaa lasoo maray waa la ogyahay. Wixii maamulada doorashooyinka ka dhacay lagu sameeyey ayaa la wada garanaa. Dad inta laiska xirxiro maalin walba laiska xiro oo iska xiran, nin musharaxoo madaxweynaha inta la xiro 2 sano xirnaado, dad haddana ay yidhaahdeen annaga waxaan sameynaynaa banaanbaxa ka qaybgalaynaa la yidhahdo in la xabadeeyo. Marka wax la qaadan kara maaha. Marka waxaan leenahay arrintan ha loo wada istaago, ninba maalintiisayna taagan tahay. Runtii haddii maanta laga dhiidhiyi waayana maalin aan la gaari karin la raadin doonaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa maanta in isugu yimaado Daljirka Dahsoon. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Dhammaan dadka halkan fadhiya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Sida aada la socotiinba, waxaan ku sugannahay Hotel Maa'ida. Caawa runtii waxaa ka dhacay wax aada iyo aada u foolxun, aan la aqbali karin, qof Soomaaliya uusan marna ku fikiri karin. Habeen madow inagoo joogna hoteelkii in lagula soo weeraro meeshii la rabay in lagu qabto banaanbaxa nabadeed, la soo weeraro ciidamo runtii loo diyaariyey inay qarankaas difaacaan oo waajibkooda gudanayay oo banaanbaxaa siduu amni ku ahaa lahay ka shaqaynayay, in lagu soo weeraro hubkii iyo wiilashii loo diyaariyey inay qaranka Soomaaliyeed difaacaan oo ay ma taqaannaa qaar dilaan oo qaar dhaawacaan oo argagixiyaan dadkii, aad iyo aad aan uga xunnahay. Waana runtii wax dhaawac weyn u geysanaya sharafta iyo hamiga weyn ee dadka Soomaaliyeed u leeyihiin qarannimada. 60 sano in ka badan ayaan qarannahay. Maanta waxaa la filaaya waxa waaye nidaamka dimuqraadiyadda inuu si wanaagsan u tilaabo qaado. Maxaa yeele waxaan soo aragnay dhibaatada ay leedahay dictatoriyadda, dhibaatada ay leedahay sharciga oo lagu tunto, dhibaatada ay leedahay xuquuqda aadanaha oo lagu tunto. Marka maanta waxaan filaynay in aan ka soo waantownay oo aan u soconno qarannimadii, inaan u soconno horumar, inaan u soconno dowladnimo iyo Soomaalinimo. Laakiin nasiib darro waxaa ah dadkii loogu talagalay inay difaacaan qaranka, qofka Soomaaliga sharafkiisa difaacaan, amnigiisa sugaan, in asaga lagu soo weeraro.
Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa arrin muhiim ah inaad ka jawaabtiin, oo arrin muhiim ah inaan ka wada jawaabno. Halkan waxaan u joogno waxa waaye xoojinta dowladnimada, xoojinta dimuqraadiyadda, xoojinta xuquuqda aadanaha oo la'aanteed dowladda ayna istaagi karin. Marka waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meesha ay joogaanba guryahooda inay ka soo baxaan, u istaagaan xorriyadda, u istaagaan dowladnimada, u istaagaan sharafka, bannaanka u soo baxaan, ma taqaannaa isugu yimaadaan meelaha la isugu tago. Banaanbaxu waxaan qabaa keliya kuma koobnaanayo magaalada Muqdisho, magaalooyinka Soomaalida dhammaanteed waa in laga sameeyaa, waa in loo soo bannaan baxaa. Arrintaan arrin muhiima waaye. Ummaduhu sharafkooda iyo qarannimadooda iyo dimuqraadiyadooda waa difaacaan. Waxa ugu dambeeyey waxay ahayd Myanmar, waa la socotiin wixii ka dhacay. Waxaad aragteen shacabka Turkiga wixii ay sameeyeen oo geesinimada lahaa. Waxaan hubaa dadka Soomaaliya inay ka geesinimo badan yihiin, ay samayn karaan waxaas wax ka weyn. Qof kastoo isku daya xukunka inuu isku dejiyo, ku gaaro, ku joogo si sharci darro ah, waa in la tusiyaa xaqiiqada. Madaxweynaha waa lagu ixtiraamay waqtigiisii. Waxa aan dalbanayno waxa waaye doorasho xor oo xalaal ah. Wax kaloo aan dalbanayno lama arko. Waxaan u banaanbaxayno waa intaas, intaasna in la soo dhaweey mudan tahay ee in dhibaato la isugu geysto ma mudna. Marka dadka Soomaaliyeed maanta waxaan rabnaa inay u hiiliyaan xorriyadda, inay u hiiliyaan dimuqraadiyadda, inay u hiiliyaan dowladnimada, inay u hiiliyaan sharafka ummadda Soomaaliyeed, inay ka hortagaan dulumka iyo waxa dhacaya. Meesha waxa lagu soo weeraray waa beebayaal. Annaga waxa aan wadanay waxa waaye istaafyo khaas oo annaga na waardiinaya. In maanta beebayaal lagu soo weeraro oo weli haddana loo sheegayo abaabul xoogan inuu socdo, aad iyo aad aan uga xunnahay. Dagaal dadkii ka soo shaqeeyana waa la ogyahay meesha ay ku dambeeyeen. Dagaal cadaalad darro ah oo dulum ah guul kuma dhammaado. Marka waa ka waaninaynaa madaxweynaha inuu halkaas ku joojiyo. Maanta dhiigaa daatay, dhibaataa dhacday, ummad Soomaaliyeed aa la argagixiyey. Waxaan leenahay madaxweyne kafaag, waxaad geysatay dhaawac weyn aad ummadda Soomaaliyeed u geysatay, halkaas ku jooji. Wiilasha Soomaaliyeed lagu abaabulay dagaalkana waxaan leenahay ka jooga. Waxaad gacmaha la gasheen waa dhiig, hubna waa yaallaa magaaladan, Soomaaliyana waa yaallaa, wiilalna waa joogaa. Laakiin ma rabno inaan isticmaalno. Waxaan rabnaa inaan isticmaalno nabad, waxaan rabnaa inaan isticmaalno dowladnimo, waxaan rabnaa xukunkaas afartii sanaba in la isdoorto, ciddii la doortana ay hogaamiso. Alla soo baxaan idin leenahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.